Barnaamijyo gaara oo nagu talagalnay in aanu ku wareysano dhinaca Facebooka si live ah dad fara badan oo Soomaaliyeed oo bulshadooda wax kusoo kordhin kara. Waxaan ku bilaabi doonaa weriye Cabdiraxmaan Xuseen Fure oo si live hadda ugu jira. Fure, ma maqlaysaa marka hore?
Si wanaagsan, Cali Xaraare, si fiican baan ku maqlaya, saaxib.
Marka ugu horeysa, Ramadaan mubaarak baan ku leeyahay.
Ramadaan mubaarak.
Kuna soo dhawow barnaamijkan oo aad tahay ninkii ugu horreeyey oo aan ku wareysano dhinaca Facebooka live.
Farxad bay tahay inaan noqdo qofkii ugu horreeyey, isla markaana asxaabteedu ay wareysanayso. Ku soco, saaxib.
I hope dad badan oo wejigaaga garanaya, Cabdiraxmaan Xuseen Fure, inaanay maanta u qaadan inaynu prank samayno.
Taariikhdii aad igu dhigtay baa weli dhegahayga kasii yeerayso. Dad fara badan waxay dhahayaan, ma mar labaad iyo prankigay samaynayeen hadda ka hor miya? Marka dabcan markan ma aha, waa anaa qiraya. Haddii xataa ay dhici laha inay astaan ama astaan muujinayso inay in mar kale lay gaadayana, dee mari dagaal laha tago, anaa iskaga celinaya.
Waay, Cabdiraxmaan, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, waan la soconaa xanuunkan coronavirus inuu adduunka dhan saameeyey, in uu noqday xanuun aada u tiraanyo badan, caalamka oo dhanna uu meel walba degay, dad badan ay ku dhinteen, dad badan ay la jiifaan oo weli lala tacaalayo, in isolation inuu dadkii ka dhigay gooni, inuu qof walba maaragtay uu isu maamulo, waatan dee afka la xidhanayo, sanka la xidhanayo, gacmaha la xidhanayo, dadkii kala shekeeyaan. Waxaasoo dhibaato ah, dhaqaalihii buu dumiyey, bendowa meel walba laga dhigay, dadkii cabsi baa gashay. Waxaasoo dhan gees iska dhig. Waxaan rabaa dhinaca kale inaan kaa wareysto. Wax waliba waxay leeyihiin wanaag iyo xumaan. Xumaanta coronaviruska oo dhan idaacadii baa ka warramaya, maanta kaagama baahnin. Waxaan kaaga baahnay, bal markaad ila eegtay, faa'iide maxaa ku jirta xanuunkan coronavirus?
Cali, waad mahadsan tahay. Dee dad fara badan hadda markaad su-aasha i weydiisay oo aad leedahay Cabdiraxmaan Fure ka hadal faa'iidada xanuunkan coronavirus, dee dadka maskaxdooda way la weyn tahay. Waxay dhahayaan dee xanuunkan inuu xanuun yahay oo xumaan wato oo xoolo la'aan dadkii dhibay, laba Cali iskuma sheegayso.
Siduu faa'iido u yeelan?
Laakiin haddana dee waa inaad, waa sax, waa inaad arrinta marka la eegayo dhinacyo fara badan laga eego. Haddaan dhankaa ka eego oo iyo anigoo og inuu hadda dalkan aan anagu ku nool nahay 1 milyan oo kor u dhaafay, 70,000na ay dhimashada socoto, waa dalka inagu ku nool nahay, Maraykanka keliya. Markii la fiiriyo dee dunidana, wadamada Talyaaniga iyo Faransiiska iyo Ingiriiska iyo ay u daran yihiin dalalkaasi dhanka Yurubna markii loo fiiriyo iyo Spain. Haddana haddaan dhan ka eego, waxyaa dhowr arrimood baan kasoo qaadan karaa su-aasha aad i weydiisay. Markaan kasoo leexano dhanka dee dhaqaalaha uu curyaamiyey, dhimashada uu keenay, dadka hadda malaayiinta bilyanka gaaraya u jiifa dartii, markaan gees iska dhigo, waxaan kow iyo laba ka dhihi karaa. Midi waxa weeye inuu kulmiyey ehelo isku bohliyoobay, wiil iyo aabihii aan sanado iyo bilooyin fara badan is arkin, inuu guriga iskugu keenay oo uu isbaray oo la yidhi dee adiga aabbaha maanta isbarta. Taasi waa mid oo run ahaantii waxay muujinaysaa inuu halkaasi yimid wax ka maqnaa oo faa'iido. Faa'iido waxaa la yidhaha wax kaa maqnaa aad heshid wey. Macnaha qasab maaha inay buur la ekaato, Caliyow, ama inay malaayiin noqoto. Dadku waxaysan fahansaneen kelimadda faa'iidada. Faa'iido waxaa noqon karaa wax kaa maqnaa ood heshid. Cunug yar oo aabihii muddo aan arkin oo guriga ay ku kulmeen ay ku sheekaystaan waa qayb ka mid ah faa'iidada. Taasi waa mid. Faa'iidada kale ku jirta waxa weye, macnaha la arki kara waxaa ka mid ah in caalamku uu arkay inuu quwadda Alle ay tahay ta keliya ee waxuun qaban karta, waxna soo dayn karta, ee awooddii ahayd annagaa casriyeysan oo annagaa cudurrada ka hortagna, qof sii jeedaan soo jeedinaa, qof aan dhaqaaqayn baan ka dhaqaaqsinaa. Waata hadda cid kasta afka xiratay. Taasina waa faa'iido oo aadamaha la tusayo inuu Alla awoodda Alla inuu yahay Allaha keliya ee wax awooda. Ta kalena waxaa jirta muslimiinta markay noqoto, waxaa muslimiin fara badan baa Alla agtiisa u dhowaaday, leanna watii la yidhi ninkii caaqilka markuu wiilkiisa la dardaarmayey wakii yidhi haddaad dunida rajo ka leedahayna aroosyada booqo, haddaad aakhiro rajo ka leedahayna xabaalaha xasuuso, soo maahayn? Marka geerida faraha badan ee dadka ku timid dad fara badan bay taqi ka dhigtay, Alla ka cabsiga oo markii hore kasii jeeday oo islahaa dhimashadu way fog tahay baa iyagana u soo dhawaado, oo qaar baa hadda tukada. Kuwa tukadana faa'iida u tahay.
Marka meelahaas baan aniga ka soo qaadi karaa waxyaabaha la dhihi karo dhanka nimco kastana nusqaan leh, halkaasuu dhibaatada ay faa'iidooyinka qaarkood ka yimid, isagoon ognahay in khasaarihiisu uu badan yahay.
Okay. Waaye marwada iyo odaygeeda ama seegeeda dib ma laga yaabaa in isu imaanshaha iyo guriga oo ay wada joogaan in ay dib isu fahmaan oo jacayl cusub uu ka dhasho? Taa ma la odhan karaa iyada lafteedana uu soo kar?
Waa qayb ka mid ah horta taasi, waa seef laba af leh.
Waaye.
Seef laba af leh weeye taasiyo. Isku soo dhowaanshaha adigu aad sheegaysid way dhici kartaayoo xaajigii xaajiyadu markay subax kasta iska soo toosaan oo ay sheekaystaan, xataa xilliyo aysan sheekaysan jirin way wada sheekaysan karaan. Laakiin inta ka liibaanaysa waa inta awalkii horeba laabsaalax ahaydeen waxba u qarsoonayn. Laakiin raggii shabiyaasha ahaa ee ila fahano haasaawaha badnaa dhib bay guriga u soo siyaadiyeenoo caashaas ka soo wacayso, fariin baa loo soo dirayaa, taleefonkiibuu ku mashquulsan yahay. Marka taa laftigeedu laba dhinac bay leedahay. Anigu kulaa laba dhinac bay leedahay. Dhinacna waa ragga lilaahiga ahaayoo reerkoodii waqti u helay, ragna waa raggii waxoogaa gacan libaxaynayayoo dee fariimihii meelihii kale ay markii hore bannaanka markay joogaan ay ku qaban jireen gurigii kuma qaban karaan, ama fariimo khaldan baa soo dhacaya, dagaalna halka uu ka imaanaya. Marka way leedahay nimcana way leedahay. Intii wanaagsanayd waa jacaylku uu ku sii siyaaday oo uu sii badhaaray. Intii awalba xoogaa laf ku taagnaydna markay isku yimaadeen ay iska soo hor fadhiisteen guriga, khasaarihii baa sii batay.
Sidaan la soconno, dadka muslimiinta inta badan caalamka dadka Kristanka marka la barbar dhigo waxay ku tuhunsanaayeen ama ay u fahamsanaayeen inta badan dhinaca xumaanta ayuun bay ka barteen. Dadka muslimiinta waxay ku tilmaamaan dad argagixiso ah, dad inta badan ciddii aan muslim lahayn isku qarxin karta, dili karta, wax yeeli karta, cadaawad in muslimiintu ay had iyo jeer Kristanka u hayaan. Intii coronavirus ku yimi, dadka Kristankaa sidaan la soconno ama dowlado fara badan ayaa dib ula shiray jaaliyadaha muslimiinta ee waddamadooda jooga, qaarkoodna ku dhiirigeliyey in ay u duceeyaan oo ay dadka guud ahaan uga duceeyaan cudurka coronaviruska. Guusha ugu horreysa gobolkan aynu joogno ama magaalada aynu joogno waan ka bilaabi doonaa. Waa markii ugu horreysay ee la ogolaado in masaajid shanta waqti laga adamo
banaankiisa laga maqlo, masaajidka banaankiisa
oo banaanka waaweyn oo codkoodu dheer yahay si fiican looga maqlo. Awalna lama ogolayn.
Si wanaagsan.
Waa maxay sababta taa keentay, Fure?
Saddex arrimood baa keenaysa. In waxaa jirta in nabigeeni Maxamed aan naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ahaatee, Ilaahay waa u waxyooday in badan, wuxuuna u waxyooday nolosha bilowgeeda ilaa iyo maalinta yowmalqiyaamaha dunidan la laabi doono. Waxaa ka mid ah marka astaamo fara badan nebigu 1441 sano ka hor uu sheegay baa soo baxay. Waxaa kaloo soo baxay astaamo ah waxaan hadda xanuunkan looga difaacanaya ee dhufayska laga galayo inuu ahaa waxaynu samayn jirnay innagu ilaa iyo xilligii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Ay ka mid tahay weyse qaadashada, isdaahirinta taharada la yidhaahdo, ay ka mid tahay in sankaasi la dhaqo, ay ka mid tahay in jeermiska lala dagaalamo, ay ka mid tahay in nebiga calayhi salaatu wasalaam uu yidhi haddii qoom idinka mida xanuun uu ku dhaco, xanuunkaas dadka uu ku dhaco magaalada ay joogaan ha ku ahaadaan baaqi. Waa shutdown oo kale, baaqi ha ku ahaadaan, kuwa kale soo socdan iyaysan u soo gelin. Kelimadaas si fiican u dhegeyso. Waa waxa hadda socda, shutdownkan hadda dhacaya ee lagu leeyahay state state uma tegi kara ama diyaar macnaha gobol gobol uma tegi karo, daldal uma tegi karo. Nebigu xilligaasuu sheegay hadduu yidhi xanuun hadduu idigu habsado oo masiiba idinku timaado, dadka magaalada ku jira ha joogaan halkaa, ha ku joogaan, karantiina ha sameeyaan. Weliba wuxuu nebigu sii sheegay in sidan hadda ay noo sheegayeen inuu qofka xanuunsan dadka kale uu ka fogaado. Soo maha? Marka astaamo fara badan oo muslimiintu ay ku doodi jireen oo cad oo qur-aankeenna ku cad oo rasuulkeenna xadiisyadiisa ku cad way soo baxeen. Waxay kaloo ogaadeen, wanigii hadalkayga markaan araarteyda bilaabaya ku bilaabay in quwadda Alleh ay tahay mid aan waxba laga qaban karin, inkastoo aadamuhu sheegan karo inuu teknolojiyadda iyo dhaqaalaha horumar ka sameeyey. Tusaalaan ku siinaya, dhaqaalihii hadda lagu faanaya dunida oo dhan dhulku galay. Waxaa geliya waa hal xanuun oo coronavirus, hal xanuun keliya weye. Marka awooddii ay shalay sheeganayeen waxay dareemeen inuu waxan yahay waxa la yidhahdo super extraordinary, wax macnaha cajiib ah oo iyaga ka awood badan. Marka dabcii waxay dareemeen, marka waxay dhaheen haddaad muslimiinta soo dhaweysaan ay Alla dhankooda ka baryaan inuu Ilaahay idigu macnaha faraj inagu furo oo dhibkan uu noqdo. Waa taasi waa mid. Ta kalena waxay dareemeen muslimiintu markii ay awalba xanuun uu jiri jiray waxay dhihi jireen, inkastoo Alla yidhi meel beegsa aan ku badbaadshe, waxay dhihi jireen cudurkan Allah keenay, caafimaadkiisana Allah haya. Tii bay hadda ogaadeen Inuu Alla caafimaadka hayo. Si kastay hadda u raadiyeen dawooyin, way laayihiin. Allana Qur-aankiisa wuxuu ku yidhi: xanuun kastoon dunida aan keeno, hee, daawadiisa way taallaa, ee aadamahum baan lahayn caqligii ay kusoo saaran lahaayeen. Marka astaamahaas waxay muujinayaan inay yaro dabceen. Waana ku faraxsanahay inaan muddo kadib dadkii muslimiinta, dalka muslim de qof de farxadda waxaa dareemi kara qof intuu dal islaameed ku dhashay, ku soo barbaaray, adin maalintuu yaraa ilaa maanta maqli jiray, oo markuu qurbaha jiray adinba waayey, markuu maqlay Allahu akbar oo banaanka masaajidka ka yarya, sida ugu farxay ayuu ugu farxi karaa. Waana astaamahaasaa keenaya inay waxoogaa dabciyaan oo dhahaan: bal muslimiintu meela khaldan, waxyaaba khaldanaa baan u isticmaalay, tusaalaha khaldan ee masiibooyinkan u isticmaali jirnay, hadda maynu u isticmaalno una aragno tusaalooyinka dhanka wanaagsan.
Marka in a way xanuunkani mar kale waxa uu walaaleeyey oo dib u midoobay haddana jaaliyadihii ama mujtamacii Kiristanka ahaa iyo mujtamacii muslimiinta ah, oo labaduba Ilaahay baryaya in Ilaahay cudurkan uu dhaafiyo ama uu ka qaado.
Si wanaagsan. Waxaan u maynaya inaad aragtay markii guriga looga arrimiyey la yidhaha White House-ka, markii lagu ducaynayey oo dhibaatadu jirtay, in diinaha kala duwan oo diinta Islaamku ay ku jirto, ducada ay ku jirtay, in meelo la iskugu yimid oo Qur-aanka la akhriyey, ismarkaana la yidhi Allahuma, macnaha Ilahay marka laga baryo, "Allahuma najina min kulli aafaat." Macnaha waa arrin muhiima, waa macnaha Ilaahayow naga badbaadi masiibo kasta, in Ilaahay la baryo waa arrin wanaagsan.
Cabdiraxmaan, sidaan la soconno waxaa lasoo rogay awaamiir tilmaamaysa in si caafimaadka loo helo oo aan cudurkan u faafin in la xidho masks amaba af Ama af xidh waxaan doonaan idhaahno, in la xidho iyona gloves gacmaha la gashado, in la kala fogaado 6 feet.
Af xir. Masaafo waa la isku jirsado.
Masaafo ay kala fogeen. Haddiiba Ilaahay inaga qaado xanuunkan oo laga baxo, miyaan la oran karayn waxa weeye cudurkan hadduu dhammaado xitaa in la kala fogaado oo aan la isku neefsan oo masaafo la isu jirsado, iyada lafteedu waa faa'iido xanuunkan keenay oo lagu sii socon karayo xataa hadduu xanuunka uu dhammaado, xitaa in dadku aanay iskuba neefsan oo aan hoos iska soo gelin oo ay kala fogaadaan, inay mar walba caafimaadka qofku wanaagsan tahay?
Way fiican tahay, laakiin aan halkaas kugu beeriya arrin la yaab leh. Waxaa jirta dadka waxaa loo kala qaybiyaa labo nooc. Waxaa jirta bulshooyin ay la yidhahdo macaan jecel. Macaan jeceshu dhaqanka ay leedahay way isku soo ururtaa, ma kala fogaato. Dadkeena marka inaga aynu ka soo jeedno, haddaan hadalka si kale Caliya u dhigo, dadka inagu aan ka soo jeedno way adkaan doontaa hadduu xanuunka baxo in lagu karo ee masaafo iyo social distance sameeya. Awlo macaan jecel baynu ahayn, leanna waxa weeye inagoo intaan kuraasta kala fogeysan, waxaad umalaysaa laba arrimood waan isku aragnay. Inagoo kuraastu inoo kala fog yihiin hadalka waan dheeraynaa sida dadaan ismaqlayn. Haddana haddaynu arrin aragno waynu isku soo shamuumnaayo, hal shay hal meel baynu iskugu nimaadnaa. Waxaan xasuustaa waagaynu dee BBC da laanta afka Soomaaliga oo kale Soomaalidu dhegeysan jirtay baan xasuustaayo, hal record baa inta la dhigo baa sida xayndaab lagu samayn jiray. Marka arrintan ku saabsan in dadku ay sii dhaqangeliyaan, kasii caado yeeshaan in la sameeyo social distance, masaafada kala fogaanshaha ilaa iyo 6 tallaabo, dadka qaarkood waa macquul inay kusii dhaqmaan in muddo ah, laakiin bulsho ahaan anigu waxaan qabaa inaan nahay macaan jecel. Macaan jeceshuna markay shay aragto ma kala hadhee, way iskugu timaadaa.
Shakhsiyan Cabdiraxmaan Xuseen Fure, adigu maxaad ka faa'iiday markii la yidhi guryaha iska jooga? Maxaa hal faa'iido may sheegi karta?
Hal faa'iido, haa, hal faa'iido waxaa ka mid ah inaan carruurtii wax barayo, carruurtii aan anigu intaan subaxii kiciyo wax barayo, wax tusayo, la sheekaysanayo, wax fahansiinayo, iyaga laftigooda ay arkayaan in aabbahooda oo macalin ah uu guriga uu joogo iyo hooyadood.
Adigoo waalidka matelaya.
Si wanaagsan.
Waa hagaag, aad iyo aad baad u mahadsan tahay barnaamijkaad nagala qayb gashay, Master Cabdiraxmaan Xuseen Fure. Aad iyo aad baan kuusoo dhaweynaynaa. Ugu dambayntii, talo laba kelmadooda oo aad u soo jeedinaysid dadka Soomaaliyeed ee sida tooskaa kuu daawanaya, ee qaar badan oo ka midii weliba gaar ahaan Soomaaliya aanay si fiican u fahamsanayn coronaviruska, maxaa digniina ama taliya tusaalaada siin lahayd?
Ama aamin ama ha aaminin, walaashay iyo walaalkayow, cudurkani waa cudur jira. Ama aamin ama ha aaminin, cudurkani waa cudur faafa. Marka si taasi aad tala aan kaaga siiyo, hadduu kugu dhaco, walaal, dadka ka fogow.
Dadka kale ha aafaynin. Fariimaha caafimaadka ee dhakhaatiirta ama dadka takhasuska u leh ee meesha aad joogtid ku siinayaanna qaado. Wadka Allah haya, laakiin Ilaahay wuxuu yidhi meel beegsa aan ku badbaadshe. Sidoo kale wuxuu yidhi Ilaahay qof kasta ajashiisa waxbaan ku sababnaa, sabab baanu u yeelnaa. Xanuunkana ajal buu kugu noqon karaa, waa uu ku dili karaa, ajasha Ilaahay baa haya. Laakiin taladeedu waxay tahay maqal una dhaganuglow talada dhakhaatiirta iyo dadka caafimaadka, naftaadana badbaadi, nafta ehelkaana badbaadi, naftaydana badbaadi.
Waayahay Cabdiraxmaan, weligaa ma maqashay maamaha la yidhaahdo "Caliyo walaal caana ka macaan"?
Si wanaagsan.
Maamadaas imika ma soconaysaa bay kula tahay?
Haddii qofku uu dhegtiisu ay furan tahay, uusan dhukay ka buuxin, way soconaysaa. Innagu waxaynu ku fiicannahay, waxay nahay bulsho maamaahdeedu run ahaantii ay sax tahay.
Waaya, mar kale aad iyo aad baad mahadsantahay Cabdiraxmaan Xuseen Fure oo barnaamijkaasi aad igala qayb gashay baan mar kale kugu mahad celinaya.
Inta badan. Adaa mudan Cali, adiga saaxiibkii Deeq Darajo, waan salaamaya.